Mursadow, meel kasta aad joogtiin isku tiirsanaada, isku tiirsanaada, hubkiina qaata. Maanta ka gadaal ma jirto cabasho, ma jirto wax cabasho la yidhaahdo. Waa inaan hubkeena qaadano, waa inaan isdifaacnaa. Inaan isdifaacnana diinta Islaamkaa qabto. Ninkii isdifaaci waayo waa dayuus. Waa isdifaaceynaa, waa isdifaaceynaa, waana dhimahaynaa, waana dhimo doonaa. Waxaan kaloo leeyahay, Mursadow, ismiidaneeya, yaan maskiin laydiin malaynin.
Ninkii dhiig loo dhaqaaq hadday dhalashadu dhabtahay, ninkii dhiig loo dhaqaaq hadday dhalashadu dhabtahay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.